Tani waa ceeb iyo fadeexad nuuceeda aan hore loo arag oo ku dhacday dadka iyo dowladda Soomaaliyeed in madaxtooyadii looga arriminayay waddanka oo uu xaadir ku yahay madaxweynihii dalka sidaan loogu ilhaanaysto oo loogu bahdilo mid ka mid a haliyeyadii waddankan soo maray, waana Salaad Derbi. Habeenkii 1da Luulyo oo habeen ka hora maxaa ka dhacay halkan oo lagaa qariyey? Maxay ahayd ficilkii foosha xumaa ee lagula dhaqmay Salaad Derbi? In yar aan isla daawan.
Marka waxaa dhacday in aniga meeshii calaa kulli xaal iga baabaaday, oo marka iga baabaaday alaabtii iyo wixiina ay ka tageen qaboojiyaashii. Waxaan soo maray Jabuuti, Ilaahay naxariista siiyee Axmed Nuur Jimcaale ayaan soo maray. Wuxuu igu yidhi, war meeshii aad kalluunka ayaanta inoogu qaboojinayday ka warran? Waxaa yidhi meeshii niyo waa rabaa, waa la fuqsaday, laakiin oo hadda ma hayo qaboojiyaashii. Qaboojiyaasha anaa kuu dhisayo, sababtoo ah maxaa tiraa 78-dii markii aad Kuwait ka soo gadatay tareelaha, dabadii dambe waa aniga kuu gada anoo karaaniya oo City Banka karaani ka ah, maantana aniga milyoneera anaa kuu dhisaaye, laakiin dowladda waxaad ka keentaa inay ku ogoshahay dowladdu. Saasaa horta igu qabatay inaan Farmaajo u imaado. Naglumaana i tiri dowladdaadii aa dhalatay. Marka saasaa jirta marka haa.
Isagoo raba inuu u dan sheegto madaxweynihii waddanka oo hortiisa fadhiya ayaa waxaa lagu sameynayaa wax uu aad uga xumaada runtii, oo ah in hees lagu dul daaray si codkiisa madaxweynaha looga qariyo, islamarkaana madaxweynaha yacni hadalkaaga waa nagu batay ee jooji. Sidoo kale ninka aan idin tusi doono wejigiisa dhabta ah ee Salaad Derbi oo ka lejansan maanta haddii meel lala soo isaajiyo ah waa ninka halkaa idinkaga muuqda, waa Xirsi Dhuux, waa abwaan Soomaaliyeed. Ceeb waa ceebay maayo, caayina maayo, laakiin ficilka uu sameeyey waa wax aad looga xumaado runtii.
Anigu fanaan ka soo baxay Sawdaan ahay. Heestii ugu horreysay Hiboy, heesaha oo nooradka hees u dhiganta ayay waa dhamayna, waa dhamayna, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa kutuga, waa dhamaatay madaxweyne.
Salaad, madaxweynaha fadhigaan ugu sheekaynaynaa. Waxaan kaa codsanayaa madaxweynaha fadhigaan ugu sheekaynaynaa.
Marka taas ayaa jirtay.
Haddaba maxaa dhacay? Muxuu rabay Salaad Derbi inuu la wadaago madaxweyne Xasan? Maxay ahayd wixii uu ka sheegay Farmaajo? Sidoo kale muxuu dalbaday oo uu la doonayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre? Qodobadaasaan ama arrimahaasaan qaadaa dhigaynaa, balse adiga maxaad ku tali lahayd? Fariintan meel dheer gaarsii, aragtidaada ka dhiibo. In lejan ka mid a lejanadii Soomaalida oo aan ognahay inuu xilligii gobonnimada iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya soo martay uu fanaaniintii hiilka iyo garabka u ahaa qayb ka ahaa, sidaan loola dhaqmo soo ma ninka xurmad badanaa jira dad iska qaaqlayaala oo aan wax nacfile oo aan waxba ku toornaynba meega waa la siiyaa xilligay rabaan ay hadlaan. Sababta loogu diidayo Salaad Derbi maxay tahay? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo sheergaree, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Fariintana meel dheer gaarsii si wax looga barta dhacdooyinka nuucaana. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, 1dii Luulyo toddobaadkii xurriyadda ayaa habeen ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, laakiin waxaa jira muuqaalo lagaa qariyey oo adigu aadan arag. Muuqaalka sida goonida ah lagaaga qariyey ee anigu markii aan daawaday runtii aan la joogi waayey ee aan xanuujiya wuxuu ahaa dhaqanka lagula dhaqmay Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo ka mid ah hobolladii ugu caansanaa ee soo maray Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa hobolladii dowladda ee sida weyn ula soo jabhadeeyey xilligii barisamaadka. Waxaa dhacday xafladda oo dhowr qof la siiyey inay hadlaan. Kow maaha, laba maaha, madaxaa la siiyey, martiyaa la siiyey, dad kalea la siiyey, adiga waa laisku dhiidhiibaya meega. Salaad Derbiyaa microfonka qaatay, waa uu hadlay, arrimo badan uu ka hadlay. Number one, madaxweynaha ayuu ka codsaday in Jaale Maxamed Siyaad Barre kuliyadda Jaale Siyaad keliya loogu magac daray, intaa ka badanna uu mudan yahay. Sidaa daraaddeed madaxweyne Maxamed Siyaad Barre maamuus oo meel kale ugu magac dar, taa wuu codsaday. Sidoo kale arrinta yaabka leh ee aadka dadka u xanuujisay ee uu Salaad Derbi la qiirooda ayaa ahayd in isagoo wada wax codsi ah oo uu ka codsanaya madaxweynaha yacni loola dhaqmay si uusan mudnay. Wuxuu sameynayaa yacni dhacdo waxaa jirta uu la wadaagaya madaxweynaha, yacni adiga xarun kalluun oo uu ku lahaa mid ka mid a magaalada Muqdisho ama meel yacni adeeg iyo howlo uu lahaa oo ka burburay ayuu doonayaa inuu dib usoo kiciyo sida uu sheegayo. Sidaa daraaddeed nin uu ku sheegayo, sida aan u malaynayo, Axmed Nuur Cali Jimcaale, ninka iskale shirkadda Hormuud, ayuu leeyahay ninkaasaa yidhi anigaa ku siinaya dhaqaale, laakiin ogolaasho kale imow dowladda.
Sidaa daraaddeed madaxweyne, arrintaasaan kaa rabaa. Ilaa isagoo sidaa leh hadalka meeshaa marsiinayo ayaa heesihii qoladii baambayda meesha joogtay ayaa ku daarayo. Bal dhaqan xumada halkan ka dhacday iyo sidoo kale ninkan Xirsi Dhuux la yidhaahdo ee abwaanka ah waxa uu ku sameynayay Salaad Derbi aan isla daawan.
Tahay intaad qabatay, laakiin waxaa la yidhi nin ceel degay ceeb ma horo kolley yaa. Marka waxaan kaa codsanayaa Siyaad Barre meel ku magacaabo aan ahayn kulliyadda Siyaad, meel kale. Waa nin Waddani oo fiican, dictator ma ahayn. Haddii dictator xataa waa Waddani uu ahaa, nin fiican uu ahaa. Marka taasi taas waaye. Aniga haddaan ku warramo meeshaan, markii aan dhigi maayo tuutaa sanadkii dhaweed qaadayay, waan qeeraysnaa. Jenaraal Odowaa wuu joogaa maanta. Hal beri anigoo magaalada joogay, maalintii labaadaan u imiday, tuutihii i geliyeen. Markay tuutihii i siiyeen waan qaaday heestii dhigi maayo tuutaa. Waa qeeraysnaa. Dan kalena waa lahaa haddaan kuu sheego. Aniga dantii aan lahay, jaal madaxweyne, waxay ahayd meesha la yidhaahdo badda ayaan waxaan ku lahaa kalluumaysiga, maxaa tahay, sugunta Liido. Korontadan sii jiray masaajidada, waa ka marag heer Xamarka dhan way joogaan. Waa ku dhaawacma xataa, waa laygu xiray 40 beri ayaan u xiraa tolkay, ma garatay? Waan u xiraa sababtoo ah nin ayaa wasiir ah. Wasiirka markaas, raalli iga noqo, wasiirka markaas waa Cilmiyool. Wuxuu ahaa nin la yidhaah, wuxuu ahaa waagaas waxay dhihi jireen dhinacaas nooradku faca tuugay dhihi jireen qofka oo yimaada meeshaan oo in Caydiid u yimaada, in Caydiida halkaana wax ka ahaa. Marka waxaa dhacday in meeshii markaas aniga labada waddan waa ii dhexeeyeen, Kaaraana baabuurtayda iyo businesskayguba oo yeelay. Marka maxaa yeelay Kaaraan waa jeclaa. Anigu fanaan ka soo baxay Sawdaanahay. Heestii ugu horreysay Hiboy, heesaha oo nooradka hees u dhiganta ayay waa dhamayna, waa dhamayna, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa kutuha, waa dhamaatay madaxweyne.
Salaad, madaxweynaha fadhiyaan ugu sheekaynaynaa. Waxaan kaa codsanayaa madaxweynaha fadhiyaan ugu sheekaynaynaa, Cabdiwaahi.
Marka taas ayaa jirtay. Marka waxaa dhacday in aniga meeshii calaa kulli xaal iga baabaaday, oo marka iga baabaaday alaabtii iyo wixiina ay ka tageen qaboojiyaashii. Waxaan soo maray Jabuuti, Ilaahay naxariista siiyee Axmed Nuur Jimcaale ayaan soo maray. Wuxuu igu yidhi, war meeshii aad kalluunka ayaanta noogu qaboojinayday ka warran? Waxaa yidhi meeshii niyo waa rabaa, waa la fuqsaday, laakiin oo hadda ma hayo qaboojiyaashii. Qaboojiyaasha anaa kuu dhisayo, sababtoo ah maxaa tiraa 78-dii markii aad Kuwait ka soo gadatay tareelaha, dabadii dambe waa aniga kuu gada anoo karaaniya oo City Banka karaani ka ah. Maantana anigoo milyoneera anaa kuu dhisaaye, laakiin dowladda waxaad ka keentaa inay ku ogoshahay dowladdu. Saasaa horta igu qabatay inaan Farmaajo u imaado. Naglumaana iyo tiri dowladdaadii aa dhalatay. Marka saasaa jirta marka ha.
Haddaba daawada, in ninka odayga ah ee xurmada iyo wanaagga ka mudan dadka Soomaaliyeed sidaa loola dhaqmo, ma wax la qaadan karo oo caadi kula ahaa mise wax laga mudnaa? Madaxweynuhuna xitaa ay mudnayd in madaxweynuhu yidhaha ii daaya, wuxuu rabaa ii sheegta, ha ii dan sheegta, anigaa dhegaysanayay, sidaaday ku qurux badneed. Laakiin waxaa la arkayaa qolada brotocoolka iyo hawshan gacanta ku hayay inay sumcad dil ku sameeyeen ninka abwaanka ah ee fanaanka ah ee lajannadii Soomaaliya ka mid ahaa. Bal qalbigiisa muxuu dareemayaa maadaama xurmo, yani xurmo darro lagula dhaqmay oo isagoo dan sheeganaya isagii iyo madaxweynihii la dhex galay. Madaxweynaha hooyadaa maa dhashay, adiga maadaa iskale? Ninkan Soomaaliya waa muwaadin, waa isagoo madaxweyne u yahay, yaa u dan sheegto, madaxweynaha ha u jawaabo. Waay adiga maxaa ku gelinayo oo yani kugu qasbayo inaad kala dhex gasho madaxweyne iyo muwaadinkiis jaanis isku helay oo wax loogu sheeganayo? Adiga maxay kula taha daawade? Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah.